الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waan idin salaamaynaa. Waxaana ciwaankeenna uu yahay Sustainable Economy, Blue Economy, Kenya and Somalia. Qodobkan waxaan rajaynayaa dulqaad fara badan iyo faham buu u baahan yahay. Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan af cad aan ku sheegaynaa: war dalkan Hawiye iyo Daarood ha laga qabto. Soomaalida kale ee qabiilaadka kale, dalkan Hawiye iyo Daarood khatar bay geliyeen, khatar, khatar, khatarna way gelinaayeen, haddana way gelin doonaan. Hawiye iyo Daarood dalkan ha laga qabto haddii Soomaaliya inay sii jirta la rabo. Waana sababaynaynaa, tusaale cadcadaan idin siinaynaa. Maanta waxaannu taabanaynaa meel siyaasiyiinta badanaa aanay jeclaysan, mucaarad iyo muxaafidba in la taabto ayaannu taabanaynaa. Walaalayaal, ee qodobka ciwaanka inoogu qoran Sustainable Blue Economy ayaannu sharaxaynaa, laakiin marka aan sharaxayno qof walba ma fahmi karo, way adag tahay, khiyaanooyin fara badan ayuuna xambaarsan yahay. Marka war waa maxay horta blue economy? Waxa Kenya iyo Soomaaliya la rabo in ma arkaysa macnihii foodda la isugu geliyo waxaa weeye blue economy programka la yidhahdo waaye, ama projectiga blue economy ayaa miiska saaran. Shaki miyaa kaaga jiraa badda Soomaaliya in maxkamadda ay u soo xukumayso Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya inay badda leedahay in lasoo xukumayo? Shaki miyaa kaaga jira? Ilaahayna wuu og yahay, Kenya way og tahay, caalamkana way og yihiin xukunka badda in Soomaali loo soo xukmin doono. Laakiin maxkamadda hadda Soomaali ay taagan tahay weligeed maxkamad kama dhammaan doonto Soomaaliya. Laba talaan siinaynaa marka ugu dambaysa qolyaha hadda Villa Soomaaliya fadhiya, laakiin waan idiin sharaxaynaa. Ereygan blue economy waxaa weeye waa erey ay samaysteen reer Yurub waay. Reer Yurub ayaa samaystay, macnihii in environmentiga lagu badbaadiyo, deegaanka lagu badbaadiyo. Environment macnihiisu waa deegaan af Ingiriisiga. In lagu badbaadiyo iyagaa soo alifay. Waddamada shidaalka leh ayayna khasab uga dhigeen iyagoo dhaqaale ku bixinaya projectkan. Projectkanna ujeeddadiisu waxay tahay in waddamada soo koraaya lagu gumaysto khayraadkooda. Reer Yurub shidaalka awal intay qotaan iyagoo qofna aanay weyddiinin Dhaqaalaha ay la soo baxaan, yaa waxay rabaan ay halleeyaan, deegaanka ay rafaadiyaan. Markii ay ku taajireen shidaalka koodii iyo kan iyagu aysan lahaynba, maadaama tiknolojiyadii ay haystaan, waxay go'aan ku gaareen waddamada soo koraaya oo macnihii shidaalkana leh welina aan la soo bixin iyo kuwa hadda la soo baxayba in ay ku gumaystaan sharciga projectiyadan ay xambaarsan tahay blue economy, sustainable blue economy. Luuqadda Ingiriiska waad iga badisaa haddii laakiin macnihii aan sharaxno waa maxay sustainable af Ingiriisiga marka af Soomaaliya aan ka dhigno. Economy waa dhaqaale, bluena waa blue, laakiin waa maxay sustainable inaan ogaano waay. Sustainable waara waay, waara, shay sidiisi ku waara, dabiicigiisi macnihii waxba aan loo geysanayn. Sustainable blue economy haddii la fasiro waxaa weeye macnihii dhaqaalaha buluugga ah ee waara. Blue maxaa loola jeedaa? Shay sidiisii ah. Marka waa projectiyo loo samaystay badda. Adduunyadana khayraadka badda iyo beriga badda ayaa khayraad badan. Wax kasta oo badda ku tacalluqa sharci lagu xakamaynayo khayraadka badda ayaa loo samaystay, reer Yurubaa samaystay. Marka sharcigaasi dalkii gala khayraadkiisii uma madax bannaana. Soomaaliyay dhagaa fura. Waxaan la yaabanaa mucaarad iyo muxaafid way aamusnaayeen, laakiin aqoon-yahankii Soomaali sheeganayey may iyo maxaa xaggey aadeen? Waxaa fahmaysaan Abgaal iyo Habargidir, Mirifle iyo Digil, Harti iyo Ogaadeen iyo Mareexaan, Isaaq iyo ma arkaysa macnihii Maduluud Diraad, Jareer iyo Reer Xamar iyo Madhibaan. Intaasaa fahmaysaan badankiinu ama aanu fahmaynaa badankeen, aniga xataa igu dar. Laakiin waxa la isku haayo macnihii inta badan annagu ma fahmayno. Siyaasaddeenna ma dhaafsiisna reer hebel. Haddii heshiiska blue economy aa geshid, khayraadkaaga uma madax bannaanid. Warka aad u fahma. Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu waxay dalaq dhaheen blue economy. Khayaano ka weyn, khayaano ka weyn blue economy oo Kenya ay dhigtayna ma jiro. Daraadaan idiin sheegay. War haddii nimankan aanay isdagaashanayn, Soomaali bay khiyaanayaan. Farmaajo iyo Roobland idin dhahnay, waana idin leennahay, waana idiin sharaxaynaa maanta 30 daqiiqo, 40 daqiiqo intaynala gaadhaba. Daliilna waan ku siinayaa. Inta khalad ay gelaysay muruge iyo macluul, qaladka ugu weyn, ugu weyn hadday gashay. Farmaajo iyo Rooble qaladka ugu weyn hadda ayay galeen. Dalaq way ku jiraan. Qaladka ay galeen waxaa fahmi kadhaa marka aan blue economy aan kuu sharaxo. Qalin iyo buug qaado ama dhegaaga amaaso. Qof aan soo qabanayo ma jiro, anaa sharaxaya insha Allah. Blue economy Kenya iyo Soomaaliya inay galaan muddaa laga soo shaqaynayay. Waxaa ka soo shaqaynayay reer Yurub. Reer Yurub Soomaaliya maadaama ay khayraad leedahay oo badda ah, kan beriga ileen ma quseeyo, blue sustainable, in blue economy ay gasho waa geopolitic haddaa fahmaysid. Macnihii geo economy waa geopolitic maan midaan. Macnihii waa gumaysi dhaqaalo cad waaye. Dhaqaalahaaga inaadan xor u ahayn, waxaaga inaadan adigu lahayn. Maanta ma ahan, shalay ma ahan, doraad ma ahan, sanooyin tegey ka hor ayaa la geliyey Soomaaliya.
Shacabka uma aysan soo bandhigin. Dowladihii ugu dambeeyey, macatan Farmaajo, macatan Sheekh Shariif, macatan Xasan Sheekh Maxamuud, kulli way ku wada jiraan. Waa macnihii khayaano qaran bay galeen. Waana macnihii meeshii blue economigan uu soo marayaan kuu sharaxaya. Reer Yurub dhaqaalay ku dhiibeen in Soomaaliya ay gasho blue economy, sustainable blue economy, oo lagu xakamaynayo khayraadka badda in aadan adigu lahayn oo dhaawac aadan u geysan karin badda waxa ku nool, haddii aad maagto shidaalkaaga inaad la soo baxdid oo kale. Soomaaliya marka yoollaa, macnihii yoolla'aan baa badweyn loo yumbanayaa. Soomaaliya dalaq ayay dhahday, way galeen. Shalayna ma ahan, maantana ma ahan. Middaan hadda joogta qaladka ugu weyn ay gashayna haddaan kuu sheegi doonaa. Haddii ay galeen marka kiiska maxkamadda badduu yaallaa. Haddii maxkamadda aa ku soo guulaysatid, xitaa Soomaaliya hadday maxkamadda ay ku soo guulaysato badda, shidaalkeedu si madax bannaan uma qodan karto, waa lagu dheggan yahay. Waa lagu dheggan yahay, dacwadna kama dhammaanayso ilaa laba shay. Waana safarka Rooble iyo Farmaajo Kenya loogu yeedhay. Waxna ma soo saxiixayna marka leeyihiin, waa runtood. Saxiix hadda ma jiro, laakiin saxiixa wuu dhacay. Wax ka daran bay samaynayaan ay hadda sameeyeen. Saxiix lagama raba iyaga hadda, ma fahamtay? Laakiin wax ka daran bay samaynayaan oo khatar ku ah dalka iyo dadka. Si aan kuu fahansiiye ma aqaano. Macnihii blue economiga macnihiisu waxaa weeye, tusaale, Soomaaliya hadda blue economy ay gashay, ee macnihii sustainable blue economy ay gashay. Hay'addan ama projectyadan blue economy waxay gacmaha ka xidhaysaa Soomaaliya. Haddii shidaalkayga anaa soo saarana ay dhahdo, ma soo saaran kadho. Waa in marka ugu horraysa macnihii sharciga blue economy ee hoos yaalla IGAD, Yurub sharcigan markay soo baasgaraysay Soomaaliya la geliyey, waxaa uga wakiil ah IGAD. IGADna waxaa weeye toddobada dal ee gobolkan Soomaaliya ay ku jirto, Kenya ay ku jirto, Itoobiya ay ku jirto weeye urur goboleedka IGAD. Alla hore marka Soomaaliya shidaalaan qodana hadday dhahdo, shidaalkaygii waan qodanaya hadday dhahdo, tusaale ahaan waxay dhahday hadda meesha lagu muransan yahay Kenya iyo Kismaayo inta u dhaxaysa ceel baa waxa laysku hayo waa kaas ceelkaa la qodaa la yidhi. Soomaali baa iskale badda. Ceelkii haddii la qodi maago, shirkadda qodaysa sustainable blue economy ma ku jirtaa Soomaaliya mise kuma jirto ayay weydiinaysaa. Haa, Soomaaliya waxay ku jirtaa sustainable blue economy. Hadday sustainable blue economy ku jirto, alloore macnihii waa in cidda gacanta ku haysa aan la xidhiirnaa. IGAD bay u tegayaan. Markaas kadib waxaa la samaynayaa inspection, baaris ayaa la samaynayaa. Shirkaddan shidaalka qodaysa, tusaale ahaan Eni oo kale oo Talyaaniga shidaalka qodaysa, shirkaddan shidaalka qodaysa lacagta ku baxaysa kontaroolidda dhibaatada ka imaan karta biyahaasi ceelka laga qodaayo shidaalka, maaliyadda ku baxaysa, iyo tan saddexaad oo ah haddii dhibaato ay dhacdo oo ceelkaasi la qodaayo uu fataho shidaalkaasi ama dhibaato uu keeno, Waxaa ku dheggan Soomaaliya Sustainable Blue Economy sharcigii ay saxiixday oo Kenya iyo iyadu ay ku wada jireen, kaasoo dhahaya kow, damagekii ka yimaada baddaasi. Badda waxaa ku nool kalluun, doomo ayaa mara. Macnihi sustainable blue economy waxaa hoos imaanaya wax allaale iyo wixii badda ku shaqa leh. Dalxiiskaa soo gelaaya, doomaha shixnadaha wadaha soo gelaaya, kalluunka ayaa soo gelaaya. Kenya tusaale ahaan, kalluunka hadda ay qaadato badi waa kalluunka Soomaalida, badda Soomaaliyeed. Haddana saas ay tahay, adduunyada waxay ka diiwaan gashataa kalluunkii Soomaali ay ka soo qaadatay badda Soomaaliya ee waxay ku qorataa Kenyan fish. Waxaa loo soo qoraa Kenya sannadkii intaas oo tan oo fish ayay iibgeysaa. Hadhowdii marka adigoo baddaadii dhex jooga, damageka ceelkaasi ka imaanaya, tusaale ahaan haddii hal xaafad uu yahay damage, xaafad qiyaasaan ku siinaya, hal xaafad oo damage haddii ceelkaasi shidaal ilan ceel marka la qodaayo damagea ka imaanaya shidaal ah badda. Damagekaasi hadduu hal xaafad yahay, waxay ka dhiganaysaa hal gobol oo damage ah ayaa igaaray dhehe. Maxaa yeelay Kenya waa ciyaal suuq. Waaye kalluunkaagii ay iyadu qaadanaysay ayay waxay dhehe kalluunkeennay baabi'iyeen Soomaaliya. Waa compensation kale, magdhow kalaa laga rabaa Soomaaliya. Waay kambaniga ceelka kuu qodaaya haddii sustainable blue economy heshiiskaas aa ku jirtid, qiimihii uu kugu qodi lahaa shan jibbaar buu ku saaranaya haddana kor iyo hoos adigaa dhaban. Hadda ma fahmaysaa? Xitaa haddii win win maxkamadda ay soo xukunto badda Soomaaliya la siiyo, yaa win win haddii macnihii aad gashaan Kenya oo waxba kugu lahayn, waa idinka guulaysanaye, waayahaye, macnihi waxbaan idiin oggolaanaya shaqaalihii keensada, macnihii hubaal Soomaaliya maanta shidaal ma soo saari kardho, laakiin shidaalkii way leedahay Kenya, laakiin shidaal way soo saari kardhaa, capacity-geeday leedahay. Kenya dawlad 30 sano burburtay ma ahan. Infrastructureska hadda way dhisatay ja. Tusaale ahaan dekeddan Laamu Kenya way dhisatay, way diyaargarowday, waxay u socotaa ceelkan. Haddii looga guulaysto xitaa, annagu maanta haddii la yidhahdo shidaal baan ka soo saaraynaa badda, Baraawo lama keeni karo, Kismaayo lama keeni karo. Shidaalku iska soo saar maan, amni dhammaystiran buu u baahan yahay, infrastructure buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad xakamayn kartid baddaada oo adiga aad kantarooli kartid damageka ka imaanaya. Alloore marka Soomaaliya adduunyadana way rabaan shidaal Soomaaliya inay soo saarato, laakiin say u rabaan inay iyadu iskeeda soo saarato ma rabaane, waxay rabaan Keenya in ay noo soo saarto ay nala dhuuqdo, iyaguna xagga ay ka sii dhuuqaan, intana shirkadihii macnihii ee qodi lahaa inay naga qaataan, Qadar iyo dilaalkooda inay qaataan. Marka caqliga wuxuu tilmaamayaa win win hadday gaadho xataa Soomaaliya miya ahaa baddaada adaa iskale, laakiin adi shidaalkii waa rabtaa inaad soo saadhid, soo ma ahan? Haa, waa yahay. Ma lihid kaabayaal dhaqaale, dekado ammaan dhammaystiran, macnihii maraakiib kugu filan, dalkaaga weli gacanta kuma dhigin, xuduudahaagi macnihii adigu gacanta kuma haysid. Ogow, sustainable blue economyna Soomaaliya way ku jirtaa. Hadhowdii marka xalka reer galbeedka sida ay rabaan waxaa weeye, Soomaaliyana waxay geliyeen sustainable blue economy, sharci hadhowdii Soomaaliya madax looga istaagi doono. The second, waxay ku dhahayaan kuwan hadda Villa Soomaaliya jooga, reer galbeedka waxay leeyihiin shidaalkiina soo saarta Soomaaliya. Shidaalka kee waay? Tusaale ahaan hadda Laamu dalxiisayaal fara badan baa jooga oo Kenyaan ah. Kalluumaysatada Soomaalida iyo kalluumaysatada Kenya, Soomaalida macnii maba kalluumaysataan dhihi karnaa marka Kenya loo barbar dhigo. Kenya malaayiin baa u kalluumaysata, sax? Okay, kalluunka ay qaadanayso waa Kenya. Haddii dawlad xoog badan aan haysanno, baddeenna iyo berrigeenna aan kantarooli karno, kalluunka Kenya Kalluun Kenya kalluunka badda Soomaaliyeed kama kalluumaysan karto, laakiin hadda kalluunkeennana way qaadataa, Kenyan fish ay ku qorataa, dibadday geysaa. Adduunka waxaa ugu jira diiwaangelinta Kenya intaasoo tan oo kalluun bay soo saadhaa, waana kaagi. Marka reer galbeed sida ay rabaan, haddii macnihii shidaalkan la soo saaraayo la yidhaahdo Soomaaliya, waxaa la dhahay idinku ma haysataan macnihii infrastructure, ma haysataan amni buuxa, ma haysataan, Kenya ha idin saaciddo, macnihii shidaalka shaqaalaha Kenya ha keento, dekedda Kenya ha laga dhoofiyo. Hadhowdii shidaalkii macnihii ceelka dhankan Kismaayo iyo Laamu ku yaal marka la duleeliyo, dhaqaalo waalanna lagu duleeliyo, Soomaaliya shidaalka waxaa looga dhoofinayaa dekedda Laamu. Shaqaalaha waa Kenyaan. Kenya badda male, laakiin ma arkayse macnihii win win bay ku timaaday. Reer galbeedkana xaggay ka sii nuugayaan. Intaa maxaa kuu sii dheer marka? Intaa waxaa kuu sii dheer, haddii damage qasab waay, damagena uu imaanayaa. Maxaa yeelay Soomaaliya dawlad xoog badan ma ahan, dawlad baddeeda ku filan ma ahan, kontarool badan badda kuma samayn kardho. Shidaalka waddamada xoogga badan baa markay qodaayaan tuubooyin ay fakadaan, waad ogtihiin. Hadhowdii marka boqol macnihi tusaale ahaan $100,000 shidaal baxsaday baddaa lagu nadiifinaa la dhihi lahaa, meeshii $100,000 lagu nadiifin lahaa shidaal yar oo macnihii Soomaaliya ka baxsaday marka la qodaayo, qasab waayo macnihi damage uu imaanaya. Kenya waxay dhehe maya, meeshaan macnihii xaafad dhan baa burburtay. Tusaale qiyaas xaafad dhan, macnihii xaafad dhan in macnihii shidaal xaalufiye ayaa soo fakaday, annaga intaasaan rabnaa in ma arkaysana loogu nadiifiyo, qarashkeenna waa intaas. Soomaaliya madaxa looga fadhiisanay, Kenya uga fadhiisanay. Intaa waxaa sii dheer, waxay ku doodaya Kenya kalluunkeennaa baaba'ay haddana, ileen kalluunkiina adaa iska leh, laakiin markaa xakamayn kartid kalluunkaaga ma ahanaa dhihi kartaa. Laakiin hadda adiga Kenya meeshay ka kalluumaysanaysa adiga maa xakamayn kara Soomaaliya? Waa maya, ma dhihi kartid. Hadda haddii macnihii ay dhahdo Kenya kalluunkaygaa baaba'ay, kalluunkaaga ma ahan ma dhihi kartid. Sababtay tahay kalluun Kenyana kuma qorna, kalluun Soomaalina kuma qorna, kalluunka wuu socdaa. Kaagii bay leedahay, kaygiyaa la baabi'iyey, magdhow kalaa lagaa sii qaaday. Haddii aad iswaashidna sustainable blue economy aa ku jirtaa. Horta Soomaaliyay inaan ku dheeraado ma rabo, aad uma fahmi kardhaan sheekadan, sheeke durbe aa fahmi kardhaan maan. Marka macnihii heshiiskaasi ma haddaa la galay mise horaa loo galay? Idinku meesha macnihii aa wax ka fahmaysaan haddaan idiin sheegaa. Marka heshiiskaasi waxaa la galay 2012-kii. Soomaaliya 2012-kii yaa madaxweyne ka ahaa? Sheega dee, sheega, sheega. 2000 maya, heshiiska survey waxaa la sameeyey 2012-kii baa survey la sameeyey, qiimayn heshiiskan in la gelaayay in kale. 2012-kii, 2012, 2013, 2014, 2015-na Soomaaliya waxay saxiixday Sustainable Blue Economy. 2015-kii baa heshiiska qalinka lagu duugay, dowladdii Soomaaliya joogtay baa qalinka ku duugtay. Surveyga waxaa la sameeyey 2012-kii, qalinkana waxaa lagu duugay, Soomaaliya ay ku duugtay 2015-kii. Yaa 2015-kii dalka madaxweyne ka ahaa? Sheega dee, sheega. Waa soo wadaa taas. Ma la burin karaa heshiiska mise lama burin karo? Waay, 2015-kii qalinkaa lagu duugay. Waay, dowladihii 2012-ka iyo 2015-ka heshiiskan khiyaanada ah galay, ummadda Soomaaliyeeday ma idiin sheegeen heshiiska noocaanaan soo galnay? Ma idiin sheegeen? Haa iyo mayaan kaa raba aniga. Hadday idiin sheegeen, meeshay noogu sheegeen keena. Waaya, Heshiiska 2015-kiyaa la saxiixay, dowladdii joogtaa saxiixday. 2018-kiina Kenya waxaa ka dhacay Global Sustainable Blue Economy Conference, shir caalami ah adduunkoo dhan uu ka soo qayb galay ayaa Islii, waxaan dhihi lahaa Nairobi, lagu qabtay. Soomaaliyana way ka qayb gashay, iyadoo oo 2015 ay u saxiixan tahay Soomaaliya heshiiskaasi. Waxaa ka soo qayb galay 18,000 oo erge ah ayaa ka soo qayb galay. 184 dal ayaa shirkaasi ka soo qayb galay. Sustainable Blue Economy waxaa lagu qabtay 2018-kii magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Soomaaliyana qayb bay ka ahayd. 2018-kiina cidda Soomaaliya madaxweyne ka ahayd sheega iyadana. Maanta aan joognana Rooblaa Kenya ku sugan. Rooblema waxbuu soo saxiixayaa? Maya. Saxiixa wuxuu dhacay 2015-kii, dowladdii joogtay soo weyddiiya ayaa soo saxiixday heshiiskan khatarta ah. Marka Farmaajo uu leeyahay ee heshiis ma geli kardho xukuumadda, wax heshiisa ma geli kardho markuu leeyahay, aniga waxaan idiin sheegay Rooble iyo Farmaajo inays ogaayeen. Marka uu leeyahay Farmaajo dowladda wax heshiisa ma geli kardho, Rooblena uu leeyahay haba yaraatee wax heshiisa inaan gala meeshaan uma imaanin, labadaba waa runtood, labadaba waa runtood. Laakiin khayaanada ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ay u geysanayaan waxaa weeye heshiiskii saxiixnaa 2015-ka saxiixnaa ayaa waan sii wadaynaa ay dhaheen Rooble iyo Farmaajo. Halkiiyaan ka sii ambaqaadaynaa, ma dhihin waa joojinaynaa, waxba ma saxiixayno. Waa runtood. Saxiixa 2015-kii oo dhacay, konferenskana wuxuu dhacay 2018-kii. 184 dal ayaa Kenya ku shirtay, Soomaaliya inay qayb ka tahay. Warka aad u dhegaysta, warka aad u dhegaysta. Xitaa haddii Soomaaliya maxkamadda loo soo xukumo, Sustainable Blue Economy inta ay ku jirto Soomaaliya madaxaa lagaga istaagaya. Khayraadkeeda khatar, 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 khatar cadiim ayuu ku jiraa. Maxkamadna Soomaaliya weligeed ka dhammaan mayso, weligeed ka dhammaan mayso. Hadda ma fahmaysaa? Waa kuu akhrinaya haddaa wax fahmaysid. Shirka markii la qabanayay, haddaad af Ingiriiska taqaanid, qorshaha qorshe maanta keliya ma ahan. For the next 10 years wuu jiitami karaa. Ilmaheennaa dhaxalkooda khatar la gelinaya. The Blue Economy and the 2030 Agenda for Sustainable Development. Haddaa wax akrisaan waay, haddaydan wax akrin hadda waxba isuma sheegayn annaga. A waa yahay, haddaydan waxba akhrinaynin annaga waxba isuma sheegayno. Waxbaan kuu akhrinaya aniga. Ma ahan waxaan annaga alifayno ama way ila tahay ama saasay macnihii saasay ku toosan tahay. Muruge iyo macaluul kula dagaala waxaan ka wadna maahan. IGAD tusaale ahaan 2 beri ka hor waxay shaacisay Rooble safarkiisii, waxay shaacisay inay u baahan yihiin Sustainable Blue Economy Assistant Project for Somalia ayaan u baahannahay. Adduunyaday ka raadinayeen hadda, macnihii caawiye heshiiskan blue economy-ga waara ee khayraadka badda quseeya ee barnaamijka Soomaaliya ama project-iga Soomaaliya, macnihii caawiye ayaan u baahannahay. Qofkii CV-giisii ka bixi kara shaqaalaan u qaadanaynaa, ha soo dirsaday leeyihin hadda. Marka waa hurdaysaan idinka. Marka waaya, waa ku akhrinaya. The Sustainable Blue Economy Conference is the first global conference on the sustainable blue economy. Over 18,000 participants from around the world are coming together to learn how to build blue economy.
Waay. Harnesses the potential of oceans, seas, lakes, and rivers to improve the lives of all, particularly people in developing states, women, youth, and indigenous people. Leverages the latest innovations, scientific advances, and best practices to build prosperity while conserving our waters for future generation. Inta maxaa ku qoran? Inta ka qayb qaadatay 18,000 in ka badan aan ku dhahay, 18,810 qof ayaa shirkaasi 2018-kii ka qayb qaadatay. 184 dal ayaa shir ka soo qayb galay baan ku dhahay. 140 intaas Soomaaliya loo shirayaa, wax kale ma ahan. Khayraadkan tirada badan in la boobaa la rabaa. Waaya, 300 events, inta ka soo qayb gashay 300 oo events, dhacdooyin, macnihii shidaalaa fakaday iyadoo la qodaaya aa lagu soo bandhigay meesha. 200 speakers, 200 oo hadlaayayaal ah ayaa macnihii shirka ka soo qayb gashay oo ka hadashay. Erayga ugu khatarsan marka haddaan dul tegaynaa, hadduu ii furmo oo internetku i saacido. Erayga ugu khatarsan all times meesha ku qoran waayo, Soomaaliya aad iyo aad u taabanaya oo macnihii lugaha ka xiraaya. Xaqiiqadan kuu sheegaya. Aniga marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasi awalaan ogaa wuxuu yahay, mucaarad ha sheegto, muxaafad ha sheegto, all tuugo waayo. Laakiin si aqoon-yahankii Soomaaliyeed aaway? This is my question. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? People, culture, community, societies. Fiiriya, macnihii waa kan qodobka Soomaaliya taabanaya. Maxaa waaye? Shirkan Soomaaliya adduunka markii ugu horraysay Kenya 2018-ka daraaddeed loogu qabtay. Creating economic growing, haye, the creating economic growth that is inclusive and sustainable. Qodobka Soomaaliya dabri doona kan waay oo madaxa looga istaagi doono. Qodobka taabanaya Soomaaliya khayraadkeeda kan waay. 184 dal ayaana u fadhiisatay Kenya, Nairobi. Soomaaliya haddii baddeedu ay yeelatana, hadhow sharci aysan ku lugbaxaynin khayraadkan keligeed inaysan cunin lala yeesho waa in la sameeyaa. Dalaqaa la siiyey. Waxaa la yaab leh marka Rooble iyo Farmaajo yaa heshiis ma gelayna markay ku leeyihiin, waa runtood. Heshiiskan 2015-kiyaa la saxiixay, Soomaaliya saxiixday. Aw kuwii madaxweynayaasha markaasi ah? 2012-kii survey bay sameeyeen dowladda Soomaaliya. Surveyga iyadu ma samaynin, waa loo sameeyey khubaro. Soomaaliya survey sustainable blue economy ma galnaa mise ma gelayno dhahay Soomaaliya ma joogaan maanta. Hadday joogaanna fursad lama siiyo. Laakiin maadaama reer Yurub barnaamijkan ay wataan, reer Yurub oo raba in economically ay khayraadka waddamada soo kora ay gumaystaan, Soomaaliyana maba ula jirtaba. Lacagta ku baxaysa surveyga annagaa idinka dhiibaynaa la dhahay Soomaaliya 2012-kii. Hadda ma fahmaysa? Kuwii markaasi joogay beesadii way qaateen, laba shilina jaabkay gashteen, inta kalena waa laga dhiibay. Hadda waad og tahan, guri baa u daran. Surveygiyaa loo sameeyey, way soo gurguuratay. Labada kun iyo macnihii 2015-kiina qalinkay ku duugeen Soomaaliya madaxdeeda. Yaa ahaa 2012-kii madaxweyne? Sheega. 2015-kiina yaa ahaa? Waay Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweyne loo doortay si lama filaan ah, xaaskiisii macnihii Kenyay joogtay, carruurtiisii. Sababta Kenya sida degdegga ah ay ula wareegtay amnigooda ma sheegi kadhaa? Waay, 2015-kii haddii la seexay, 2018-kiina Soomaaliya sharcigan cusub Kenya lagu sameeyey. Markii ugu horraysay shir Kenya lagu qabtay, 184 dal ayaa Kenya Nairobi isugu timaaday. In ka badan 18,000 oo erge ah ayaa isugu timaaday Kenya. Soomaaliyana qaybay ka ahayd. Ergey soo dirsatay, way ka qayb gashay Soomaaliya sustainable blue economy in ay gasho. Sustainable blue economyna waa midka Soomaaliya jiilasha soo socda macnihii khayraadkooda dabri doona waay. Khayraadkaaga adiga aad leedahay ma soo saaran kartid, waa lagula leeyahay waay macnihiisu. Si kale haddaan u dhigo, Khayraadkaaga adiga aad leedahay ma soo saaran kadhid haddii aad ku jirtid waaye Sustainable Blue Economy heshiiskaas. Caalamka oo dhan ayaa ku qabanaya haddaa iswaashid. Waa gumaysi. Waa yahay, khayraadkii aad lahayd waa lagula leeyahay waaye. Haddana haddii aad tidhahdo waan soo saaranayaa, ya deriskaaga biyaha haddii damage yar uu dhaco maxkamaduu ku saari karaa waay. Hal kalluun ah haddii uu waxyeeloobo, waa og tahay. Maanta haddii tusaale ahaan meel yaraan kaa tusaa, baddan hadda la isku haysto haddii Kenya loo soo xukumo maanta, tusaalaan ku tusaa, Kenya baddii loo soo xukumay iyadaaba iskalaa la yidhi. Ceelkan hadda Laamu iyo macnihii Kismaayo u dhexeeya ayay Kenya shidaal ka soo saadhay. Fiiriya, shidaalka markay soo saarayso dhibaataa dhacaysa, shidaalka wuu daadan karaa, cillo qasab waay mar walba marka shidaal la soo saaraayo. Damageka ama dhibaatada shidaalkaasi marka la soo saaraayo badda gudaheeda ka imaada, Soomaaliya kalluunkeenna iyo khayraadkeenna wax la yeeleeyey hadday dhahdo tusaale ahaan, adiga meeqaa kaa kalluumaysataa la leeyahay Soomaaliya? Ilan Kenya waa dawlad ciyaal suuqa. Intaas mi ahaa may $100,000, $500,000, 1 milyan, 2 milyan, 5 milyan aan idin siinay, way qanacsan yihiin Soomaalida. Hadday iswaalaan waxaa leeyahay kalluunka kiini maahan, keeni le waayaba inta badan waxa khasaarada gaaray maxaa idinka galay? Laakiin cagsi waaye, haddii baddii adiga lagu soo xukumo, shidaalkii aad soo saaratid adiga, adigoonan dalkaagii xuduudihiisa iyo badaha aadan gacanta ku dhigin, kalluunka la qaadanayo hadda waa kaagi. Hadhowdii cilladda shidaalkaasi la qodaayo marka ay timaaddo Soomaaliya, Kenya ciyaal suuq waaye, dowlado waaweyn ay ku xidhan tahay. Soomaaliyana mar waa lagu jiifanaa, waa ogtihiin. Waxaa laha waxay dhehe Kenya, annaga waad ogtihiin adduunyadow intaas oo tan oo kalluuna ayaan sannadkii soo saari jirnay. Kalluunkeenna Soomaaliya oo shidaal soo saardhay baa ku xaartay, dhibaatadaasay u geysatay. Adiga marka Soomaali baa tahay, ma dhihi kartid macnihii Kenya kalluunka ma hadlaynin, ma dhihi kartid, li'annahu baddaada ma kontaroolna, adigu gacanta kuma haysid, cid kaa akhrisanaysa ma leh. Kenya le loo sacbinaa, loo saxaya magdhowga, macnihii kalluunkaagina way qaadatay, magdhowgana macnihii isagoo taban jibbaaran adaa madaxa laguu saaraya. Waaya shidaal soo saaris haddii aa iswaashidna, Sustainable Blue Economy heshiiskaasaa ku jirta, IGAD baa lamber kow ku qabanaysa, because caalamka hadda heshiiskan waxay gacanta u gelisay IGAD. IGADna waa ayo? Waa Kenya, Jabuuti, Itoobiya, waddamadan toddobada la isku dhaho ayaa gacanta ku haya, iyagaa uga wakiil ah. Soomaaliya maanta shidaalaan qodana hadday dhahdo, yaa shirkadda Eni ay soo kaxaysato, marka ugu horraysa waa in ay la kulmaan IGAD. Sustainable Blue Economy waa in khubaro macnihii indha indhaysa, qiimaysa loo sameeyo. Khubaradaasi indhaindhaynaysa, qiimaynaysa, dhaqaalaha ku baxaya Soomaaliya iyaday ka jeebanta. Waay dowlad ku jirta Sustainable Blue Economy shidaal ma loo soo saari karo, ilaa haddii loo soo saarayo kambaniga wuxuu ku soo saarayaa double lacag qaaliyu ku soo saaraya. Maxaa marka Soomaaliya laga reebayaa? In aysan shidaalka soo saaran iyada keligeed, khayraadkeeda in lagu gumaysto. Hadhowdii marka maxaa soo baxaya? Soomaaliya amni ma haysatid, shidaal meelaa marisid ma leh, shidaalku waa khatar, deegaanku khatar ku yahay, haddii la qarxiyo waa khatar. Kenya ha ku caawiso, iyadaa bad leh, taasaana loo jegaa. Kenyana Laamu hadda way sii dhistay shidaal. Kenya marka win win hadday ku hesho, macnihii shaqaalihii, soo saaristii, ba arkayse fududayntii, wixii oo dhan, kambanigiina waaliya ku dhiibay lacag waali ah. Kenyana macnihii way kaa faa'iidaysaa double. Haddana iyadoo ay kaa faa'iidayso, shidaalkii oo la soo saaraayo haddii hal foosto ay badda ku daadato, waxaa weeye Kenya way qaylinaya: "Kalluunkeenaa la laayay, doomaheenna meelay maraan ma leh, haa annaga dalxiisayaalaan lahayn, dalxiisayaasheenni macnihii ma dalxiisi karaan, Soomaaliya baddii wasaqaysay, shidaalay ku sii daysay." Xataa badgariiraa dhici kara. Shidaalka marka la qodaayo badgariiraa ka imaan kara. Badgariirka ka imaanaayo ya mas'uuliyaddeeda waa in Soomaaliya ay qaadaa. Marka hadday waxalaabaan Haddii shidaalaan soo saarana aad tidhaa Soomaaliyow, magdhowga Kenya ay kaa rabto iyadoon waxba kugu lahayn oo ay ku dhacayso wuu 10 jibbaaran yahay. Haddii Kenya shidaalka ay soo saaranayso, yaa adigiina macnihii dhibaato lagu geysto, adiga waxaaga 100,000 ama 500 ama 2 milyan ka badan magdhow ma lihid. Horta baasha saasay u shaqaynaysaa. That's why Rooble Ingiriiska u tegey. Ingiriiska macnihii labada qodob uu kaga hadlayo waa sida waa kuu sheegay aniga. Ingiriiskana wuxuu macnihii mar walba la jiraa Kenya. 184 dal Nairobi ay ku shireen shidaalka Soomaaliya loo shiraayo. Markaas Soomaaliya xataa haddii shidaalka badda ay adkaato, si shidaalkeeda aysan u soo saaranin oo macnihii dhibaato dhuunta loo geliyo, reer galbeedkana waxay ku cadaadinayaan iyo reer Yurub Soomaaliya shidaal inay soo saarato hadda. Laakiin way og yihiin shidaal inaysan soo saaran karin, iyada awood aysan u lahayn. Laakiin yaa u soo saaraya? Kenya. Capacityga Kenya leh way caawinayaan dhoofinta iyo capacityga iyo shaqaalaha kulli Kenya faa'iidaysa. Marka Soomaaliya korna iyo hoos kulli macnihi iyadaa dhaban baa laga dhigi rabaa. Kenyana sharcigan madaxay kaga istaagi doontaa Soomaaliya. Maxaa xala marka? Xalka muxuu yahay? Khaladka ay galeen Farmaajo iyo waa maxay? Khaladka Farmaajo iyo Rooble hadda ay galeen ay tiitiinbadeen waa beentood. Macnihii wax ma saxiixayno, taasi waa run, taasi waa sii jeedin. Heshiiskan mar horuu dhacay 2012-kii, dowladdii joogtay soo raadiya, yaa madaxweyne ka ahaa. Markaasaa surveyga la sameeyey, reer Yurubna lacagta laga qaatay surveyga Soomaaliya loogu samaynayo inay sustainable blue economy gelaysa in kale. Waa yahay, way ahaatay. 2015-kiina dowladdii joogtay cidda madaxweyne ka ahayd raadiya, dowladdaasi ayaa qalinka ku duugtay oo saxiixday sustainable blue economy inaan galno, macnihii dhibaato weligeen aynan ka lug baxaynin. 2018-kii dowladdii joogtayna weydiiyay cidda madaxweyne ka ahayd, iyaguna waa la dhibsanaya. Waxaan sheegaya maaragtaa, macnihii malaayiin balaayiin dollar ya macnihii baan fashilinaya aniga hadda aan idinla hadlayo. Wallaahi bilaahi tallaaya, waana kiis la isku dili karo kiiskan. Waa geo economic waay. Yurubta hadda aan jooga nafsaddeeda ayaa ku lug leh, iyagaaba riixayaba. 2018-kii ciddii joogtay dalka weydiiya, shirka way ka qayb galeen. Intaan idinka tusay waa kan qodobka ugu daran ee Soomaaliya dhuunta qaban doonana waa kan. Macnihii waxaaga melihid, khayraadkaaga waa lagula leeyahay, sidaa rabtid uma soo saaran kadhid. Haddii aad isku daydidna heshiiskaas cid walbo ay ku jirto haddaad qayb ka tahay, waxaa weeye luquntaa balaaya kuugu jirtaa. Waay xalka marka muxuu yahay? Ma laga bixi karaa heshiiskan? Nacam, just now waa laga bixi karaa. Bes aniga heshiiskan ima anfaco, waa ka baxay, waa dhihi kadhaa. Soomaaliya marka labaan ugu baaqaya aniga, Soomaaliya labaan ugu baaqayna. Waxaan leeyahay heshiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxa, badda xukunkeedu uu imaan doonaa. Ya heshiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaalida meel walba ay joogto, Rooble iyo Farmaajo ha tuuriyeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ha tuuriyeeyaan. Ha macnihii heshiiskan ha lagu cadaadiyo dal iyo dibad, Rooble iyo Farmaajo inay ka baxaan. Rooble iyo Farmaajo heshiiska iyaga ma gelin, laakiin ya bartiisaan ka sii wadaynaa bay dhaheen. Waatan Uhuru uu lahaa badda waa inaan is-afgarad ka gaadhnaa. Xaqiiqada waa blue economy, sustainable blue economy. Ke Rooble iyo Farmaajo Soomaaliyey, ani kama hadlaayo maanta macnihii mucaarad iyo muxaafid may iyo maxaa uma hadlaayo. Waxaan rabaa mucaarad iyo muxaafidba Rooble iyo Farmaajo in lagu cadaadiyo in heshiiskaasi ay ka baxaan. Kuma tolna, ha waa inay ka baxaan. Mustaqbalka Soomaaliya iyo Soomaalida dirta joogta waqooyiga, Majeerteenka jooga Puntland, macnihii Raxaweynta joogta dhulka webiyada, Hawiyaha, beesha shanaad, kulli dhibaatay ku tahay, kulli way saamaynaysaa. Ani runtaa idiin sheegaya, Soomaaliya ha ka baxdo heshiiskaasi, deg deg ha uga baxdo. Ama qodobka labaad, Ama qodobka labaad, tiim adag ha noqdaan. Hadday awoodi karaan badda iyo beriga armay kantarooli karaan. Labo, ama inaa adkaatid. Ha macnihii heshiiskan haddaad tidhaahdo waan ku jirayaa, waa in taaka walba oo ka mida dhulka Soomaalida iyo badda Soomaalida waa inaad gacanta ku haysaa adiga oo aad kantarooli kadhaa, mas'uuliyaddoodana shafka aad u ridan kadhaa. Laakiin hadda tusaale ahaan iyagoona baddoodii kantarooli karin ayaa mas'uuliyadda baddaasi ka imaatana yaa dhabarkaa la idiin saaraa ayaa la leeyahay. Wax ay kantarooli karaanna ma lahan. Madaxaa gidaarka loogu qabanaya, waana lagu ceejinayaa, waana lagu baabi'inayaa jiilasha soo koraya mustaqbalkooda badeed iyo khayraadkooda. Way galeen heshiiskaasi, way galeen already. Waa kan, waa kan, already waa la galay. Sanadkii waa ku hayaa 2012, 2015 waa la seexay. Waa kuwan all. Day day adduunka akhriya, wax akhriya idinka. Rooble markuu leeyahay heshiis ma gelayno, Farmaajo markuu leeyahay Soomaalida xaywaanno waayaad u malaysaa. Waa ka kari waaye. War isma dagaashana Rooble iyo Farmaajo, war isma dagaashana, war ma macnihii boor isku qarin baa jirta. Waxbay khiyaanayaan, waxbay khiyaanayaan. Waa naga diideen, waa naga diideen. Waa marka aan leenahay Hawiye iyo Daarood dalkan Soomaaliya ha laga qabto, ha laga qabto Hawiye iyo Daarood dalkan Soomaaliya. Marna Etoobiyaan bay keeneen, mar Talyaanigii kabasid bay u ahaayeen, iyagaa meesha lagu dhaaftay. Waxaa weeye mar Oromay keeneen, African Union iyagaa noo keenay, AMISOMta ilaa hadda joogta. Hadda ma fahmaysaa? Badda iyagaa khatar geliyey, haddana kuwa blue economy lugaha noo geliyey. Marka badda macnihii ay annagu inaan yeelanno adduunyada ay soo xukumi rabto, waxaa weeye Hawiye iyo Daarood waay. War beelaha kale dadkan ha ka qabtaan Soomaaliya. War dalka meel xun bay ku wadaan, ha ka qabtaan. Inta taa laga gaaraayo, Soomaalida waxaan u sheegayaa qabiil noqo, kollay ka kori maysaan. Maanta haddaan ka hadli lahaa Majeerteen iyo macnihii Habar Gidir, waxaa weeye kumanaan baa i fiirsan lahayd iyo boqolaal. Wax aad og tihiin oo kale ma jiro, qabiil baandheen aan ahayn. Laakiin meesha kulligiin la idinku qalaayo ma garanaysaan. Laakiin waxaan sheegayaa dal iyo dibad mudaharaad gilgila Rooble iyo Farmaajo oo macnihii in heshiiskan sustainable blue economy ay ka baxaan. Allah idinku duwo Soomaaliya, Allah idinku duwo. Kiliibkaygana waxaan u malaynayaa meel walbuu gaari doonaa. Soomaaliyay, Allah idinku duwo. Blue macnihii Farmaajo iyo Rooble inaad ku sandullaysaan doorashada waxaa ka muhiimsan heshiiskan in laga baxo. Imaa Soomaaliya oo baddeeda iyo berigeeda sidaa gacanta ugu haysa in shidaalkaa la qodo, ama aan ka maaranno blue sustainable economy laga baxo heshiiskaas. Shidaal weligeen noo soo bixin, weligii shidaal yuu noo soo bixin. Laakiin heshiiskaas iyadoo lagu jiro maalinta macnihii shidaalaa la qoda, waana tan Qatar, Turki, kulli Ingiriiska way soo xeyteen. Waa tan Qatar Kenya ay ka degaysay. Qatar macnihii wardi iyo faatixa inay akhrisa Kenya ugama degin, Xamarna macnihii muruge iyo macluul ulama kulmaynin. Waxa loo socday waxaanay ahaayeen. Yuusan ku dhihin marka Farmaajo macnihii heshiis lama geli kara hadda. Yuusan ku dhihin Rooble isaguna macnihii heshiis inaan gala uma imaanin meeshaan aniga. Way og yihiin, way ka dharagsan yihiin. Heshiiska horaa loo galay, iyaga ma gelin. Waxaa galay 2015-kii dawladdii joogtay. Cidda madaxweynaha ahayd idinka soo raadiya 2015-ka.
Laakiin khaladka ugu weyn iyaga ay galeen waxay tahay 2018-kii heshiiskan oo 2015-kii Soomaaliya dowladdii joogtay gashay, heshiiskan wasaqnimada ah oo macnihina lagu baabi'inayo, heshiiskaas oo dowladdii 2015-ka joogtay ayay 2018-kii shirkii ugu horreeyey oo Blue Sustainable noocaasi Kenya lagu qabtay ayay ka qayb galeen iyagoo ka raalli ah. 2021-ka Agoostana Kenyay tageen. Diyaaradda Rooble lagu qaaday, Farmaaja macnihii loo soo diray invitationka. Marka hore naagta Kenyaatiga markay imaanaysay arrimaha dibadda Kenya invitation ay u keentay Farmaajo. Farmaajo laakiin wuu diiday. Wuxuu is yidhi armaa macnihii falaash kugu dhacaa baddii oo maqan, haddana haddii Kenya aa ka degtid baddii u dhiibaa armaa lagu dhahaa. Macnihii wuu Rooblow diray iyo wasiirka arrimaha dibadda. Rooble diyaaradda qaaday waa tii madaxweynaha brotokool ahaan lagu qaadi lahaa loo soo diray waay. Kuwo aan waxba ogayn oo macnihii mucaarad sheeganaya, haa, Rooble iyo Farmaaja isdagaalay, awoodda isagaa leh, lo ay lo lo ay lo lo ay lo lo ay lo. Lo'duba yeeryeerku way isbartaataniso waa yaab. Lo'duba yeeryeerku way isbartaataniso waa yaab. Allay leeya maanta yaa dhaha Mayland wax ka sheega, yaa yidhahda Majeerteen wax ka sheega, Habargidir wax ka sheega yaa dhaha, Isaaq wax ka sheega yaa dhaha, maanta oo dhan Jareerweyne wax ka sheega iyo Madhibaan. Saasay isu goosgoosanayeen, waxay og yihiin male. Hadda ma fahmaysaa? Marka ani siyaasi gartay, laakiin aawe aqoonyaankii? Marka qaladka ugu weyn nimankan ay galeen iyaguna waxaa waaye heshiiskii blue meeshii ay soo celin lahaayeen no ay ka dhihi lahaayeen ayaa waxay dhaheen waa sii wadaynaa, halkiiaan ka sii ambaqaadaynaa. Af saasay ku dhaheen. Af Rooblaa yidhi iyo Farmaajo ha kala reebin, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Marka uu hadlaayo uu jaraynayo maaragtay Rooble dubbo ka weynaa macnihii saaran. Qofka markuu wax qayaani rabo luuqaddiisaa la fahmaa. Jaaliyada lala kulmaa iyo ma arkaysa macnihii ganacsatanse salaama iyo Soomaalida macnihii baarlamanka Kenya matashe iyo siyaasiyiintoodaan la kulmaa iyo sheekooyinkaas iyo kastuumaan isu xuraynaa. Waxaa weeye igu sawir waa been, waxba kama jiraan waayo. Iga qor aniga, iga qor. Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Soo qabta 2002 sabuuradda ku soo qora haddaad Soomaali tahay. 2012-kii waa ayo cidda joogtay Soomaaliya? Surveyga markaasaa la sameeyey blue macnihii sustainable blue economy macnihii markaas ayaa Midooda Yuruba soo hindisay. Macnihii waddamo badan baa macnihii la gelinayay sida Nigeria iyo waddamo fara badan baa macnihii sanka laga geliyey, weliba beesaa lagu bixinaya lacag. Heshiiskan blue economy ma soo gelaya dal yahow, dalalka soo korayaa loo tegaa. Haa, kii haa yidhahda lacagaa la siinaa, qiyaas lacagaa lagu siinaa. Waa gashay, maxaa lacagta laguu siinaya adiga? Burdadow ninkii cunay baasaa daba joogaa la yidhi. Maxaa yeelay reer Yurub shidaallada iyagaa qodan jiray dal dadow iyo dalkoodaba, macnihii waxay halleeyaan iyo waxay baabi'iyaan macnihii cidna lama xisaabtami jirin, badaha qashinkay ku daadin jireen. Hadda ma fahmaysaa? Way dhargeen, way taajireen. Marka mar hadday dhargeen oy taajireen, hadda marka sharci waxay sameeyeen isla iyaga gacantooda ku sameeyey ooy ku gumaysanayaan waddamada soo koraaya. Soomaaliyana maba ula jirtaba, badaysan kantarooli karin, beriyaysan kantarooli karin, xuduudaysan kantarooli karin. Haddana saasay tahay shidaalkiina la soo baxa lahay, dacwadna dhiiq waa lagu taagay. Sustainable blue economyna lugaha loo geliyey. 2012-kii surveyga waa idinka dhiibaynaa baa la yidhi dowladdii joogtay. Sheega cidda madaxweynaha ka ahayd. Haye, 2 shilinuu jaabka gashaday. Sustainable blue economy dalaq. Kenya waa dowlad ciyaal suuqa, waddamo waaweyn bay la saaxiib tahay ayaan ku dhahay. Khayraadkan beenbeen kuma dhaafayso, waan kugu addimay. Waa la soo dhiraandhiriyey 2012, 2013, 2014, 2015. Marka la gaaray qalinkay ku duugtay dowladdii markaasi joogtay. Yaa joogay 2015-kana? Soo sheega yaa dalka madaxweyne ka ahaa 2015-kiia la seexay. Waa kan intuu ku yaallaa. Ma ahan la yidhi ma ahan. Sustainable blue economy iyagaa qoranaya, Kenya daabacaysa, ma ahan wax macnihii lala dhudhuumanaya ma ahan. 2015-kii yaa dalka madaxweyne ka ahaa? Markaasaa la saxeexay sustainable blue economy.
2018-kana 184 dal baa markii ugu horraysay macnihii Kenya ugu shirtay arrinkan sustainable blue economy oo khayraadka Soomaaliya in lagu dabra la doonaayo. Dowladdii 2018-ka madaxweyne yaa ka ahaa joogtay iyo ra'iisul wasaaraheeda iyadana soo saara, soo sheega sabuuradda. Iyagana way ka qayb galeen heshiiska inuu dhacay, warqadaha way ogaayeen, way sii ambaqaadeen. Rooble iyo Farmaajo hadda 2021 Agost magaalada Nairobi Rooblaa loo diray. Heshiis ma gelaayo markuu leeyahay heshiiska wuxuu dhacay 2015. Way og yihiin Rooble iyo Farmaajo, way og yihiin dowladihii ka horreeyey, way og yihiin siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafidba. Hadda ma fahmaysaa macnihii heshiiskii Sustainable Blue Economy bartiisaan ka sii ambaqaadaynaa, diblomaasiyaddan soo celinay marka lagu leeyahay waa sidaasi. Sheekada qaad way ka weyn tahay Sacad uu ku qaylo. Mareexaan iyo Sacad iyo Habargidir qaad ay isku qabsadaan sheekada way ka weyn tahay. Qadarna way soo gagaatamaysay 4 bilood, 5 bilood ka hora waxaan la soo dhisayaan ku dhahay. Adi Rooble cay ama Farmaajo cay, marka kuwii beryahan meelaha wareegaya isma dagaashana aan lahay aan ku addimaayay shalayna uu xaqiijiyey intaan isaga hor imaanuu yidhi waa laba tuugo. Marka sidaa awgeed Soomaaliyay ma awoodi kadhaan heshiiskan Farmaajo iyo Rooble in ay dib uga baxaan inaad ku qasabtaan? Ma awoodi kadhaan? Hadday jawaabtu haa tahay ku qasba, haddii jawaabtu ay maya tahayna sala Allahu wabaarak, Ilaahay ha noo naxariisto. Waa kuu akhrinaya, fiiri. Ocean economy. According to the regional state of coast published by Nairobi Convention in 2015, Somalia's blue economy has shown satisfactory, in ay ku qanacsan tahay 2015-kii ay gashay Soomaaliya. Sheeg cidda madaxweynaha ka ahayd. Ha promise, although it remains significant affected by president civil strife. Intaas ma kugu daraaya dee? Aniga ma fadhiyo, ma arkaysa macnihii fadhi ku dirir ma fadhiyo, waxbaan kuu sheegaya. Hallow, hallow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta murugo, murugo ma maqli jirta? Calool xanuun iyo murugo iyo masiibo waa midda maanta na haysata. Aniga hal midaan ku talinayaa maanta bas, waxaan ku talinayaa Soomaali laba jid, hal jid unbaa noo furan. Fiiriya jidka noo furan, waddankii Soomaaliya la dhihi jira ma gad ma iibsanaa mase waa israacnaa waaye, wax kale ma yaalaan.
Fiiri, macnihii marka qabyaalad iyo waxaasi laga baxo iyo annaga isburbursashadeenna ma iyo maxaa marka laga yimaado warka aan kuu sheegaayo macnihii war beena muu kula yahay?
Waa fahmay. Maya, abadan. Ma ku dhihin aniga abadan.
Waa war articulate ah. Waa kan articulate waaye.
Abadan.
Articulate waaye.
Okay, waa sax.
Dowladaha waaweynaa qoraaya.
Aniga dabcan waa midda aan kuu leeyahay.
Waa kan websiteka Websiteka IGAD waa kan, IGAD iyadoo raadinaysa IGAD Blue Economy Blue Economy Project Assistant to Somalia.
Waa midda aan kuu leeyahay. Hahay, waa ogi. Ogi waa run. Haye, sax. Sax.
Shaqaale waxay raadinaysaa Sustainable Blue Economy Projectiga Soomaaliya heshiiska ay ku jirto.
Sax.
Waa kan hadday raadinaysaa.
Sax. Waa run. Okay, marka Soomaali haddaan nahay waxaa noo fiiri Kenya iyadaa nagu faa'iido. Xaqiiqda markaan ka hadalno, markasta dad waxaan arkaa dhahay dadkeeni kii hadda ugu dambeeyey Rooble muxuu dhahaa Rooble kusheegi roob ummadda ee dhahaya caloosheena yaa taalla halkaan, caloosha alla kaa soo rid, caloosheena taalla waa maxay? Iyada ku faa'iiday intaasoo daaraan loo dhisay oo waxaan ku yiri UN ay lacag uga qaadata, caloosheena taalla waa maxay? Xaqiiqda markaan ka hadalno waayo walaalkay waa igarad sooma. Marka laba jid jid aan marno maanta Soomaali laba jid jid unbaa u furan. Ma israacnaa Soomaaliyay? Qabiil iyo qurun iyo ree hebel ma dhignaa mase dalka waa gadanaa? Waa dhammaatay wixii gadanaa gataani.
Labada kun iyo labiyo 2012-kii dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa sarfeega markaasaa la sameeyey.
War cad miyahay? Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa Shariif.
Waay.
Haye.
Heshiiska heshiiskan khiyaanada ah waxaa la galay 2015-kii.
Lix iyo
Xasan Sheikh Xasan Sheikh maa madaxweyne ahaa?
Hayaa Xasan. Xasan.
Xasan Sheikh markuu ma arkayse macnihii heshiiska galay kadib aan badda macnihii hey geeyey ku leeyahay. Waa mar uu saxiixay haddana badduu geeyey, heyguu geeyey, ka warran.
Warkaas ma socdo. Waa mar jaa. Haa, haye, haa, waa mar uu jaa xeer iyo fandhaal kala dhaceen, annagu been noo sheegaa marka.
Haye, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. 18-kii, markii 18-ka wadan inta oy shiraayeen, ku shiraayeen Kenya, Soomaaliya yaa u tagay?
Waaya, aniga Soomaaliya cidda u tagtay hebel hebel ma ku dhihi karo, laakiin Soomaaliya in ay ka qayb qaadatay waa kan. Macnihii waxaa tegey 18,810 qofood oo adduunyada ka timaaday ayaa shirkan tagtay. 184 dal ayaa ka qayb qaadatay. 300 oo events ayaa macnihii dhacay. 200 oo speakers ayaa macnihii meeshaasi ka hadashay. 200 oo speakers waa kan.
Sax.
184 dal. Wuxuuna ka dhacay Kenya.
Okay.
Waa kaa.
Maxaa jidkeen noo furan marka? Jidka noo furan maanta?
Jid kaloo furan ma leh. Jid kaloo maya, jid kaloo furan ma Maxkamad iyo maxkamad la'aanba heshiiskan waxaa gashay dowlad Soomaaliyeed.
Hadday maxkamadda xataa noo soo go'aamiso.
Waa ka baxnay bes, dawada waa intaas. Farmaajo iyo Rooble way ka bixi karaan. Xitaa waxaa laga bixi karaa saacadaha ugu dambeeya markaad rabtid ceelkaaga inaad soo saaratid shidaalkaaga, xataa waa ka bixi kartaa. Labo, heshiiskan dadka galay oo macnihi waa si ambaqaadaynaa yidhi dowladda Soomaaliya waaye, marxalado kala duwanoo soo maray. Macnihii waa ku adkaysanaynaa baddeenna iyo berigeenna, waa ka adagnahay, saanaan ku wadaynaa, ragaan iska dhigaynaa sidii Turkiga oo kale. Turkiga waad og tahay baddiisa markuu damcay shidaal inuu ka soo saaro, inta weerar ku dhacay shidaal marka macnihii la soo saarayo pollution-a dhacay ama macnihii rag ma noqon karno, ma adkaysan karno ee macnihii heshiiskan dibaan uga baxnay, shidaalna ma taataabanayna Soomaaliya hadda, khayraad iyo waxba ma taaban ilaa aan cudud yeelanno. Labadaas midaa furan.
Sax, maya, taas lay ku fiican tahayba noo inaan taaban badda.
Way taas Taas hadda say ku imaanaysaa? Farmaajo iyo Rooble yaa cadaadis saari kara shacabka? Macnihii sow lama gudboona inay dhahaan heshiiskan bataatam ka baxa annagoo ujeedna?
Meesha shacab ma jiro, Aadan, waa ogtahay, ma shacabaa yaala?
Bes hadde marka sala Allah wabaarak, annaga marka macnihi madaxaana looga istaagay marka automatic.
Shacab ma leh, may iyo maxaa tiriba, shacab ma leh. Runta markaan kuu sheego walaalkay, waxaan nahay shacab kooma ku jiro oo waxba garanin ayaan noqonay maanta. Waa midaan kuu leeyahay, laba jidjidaa noo furan. Waddankaan iibino, inta dhiman waa dhammaata, aan ka baxno Soomaaliya wax la yidhaahdo yeyba halkaas ku dhammaato. May oo may ka dheh, hal mar guntigaan xiranno, intaas le waay xaqiiqda. Marka walaalow, Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Fiiriya. Fiiriya. Fiiriya, fiiriya. Qodobka Soomaaliya taabanaya waxaa weeye creating economic growth that is inclusive and sustainable. Macnihi dhaqaalahaaga, khayraadkaaga adiga malid, yaa kula leh? People, culture, Communities, Communities, societies, the inclusive blue economy.
Gaalaa nala leh. Hadda fiiri.
Macnihii dadka deriska aad tihiin shidaalkaaga ma qodan kartid ilaa iyo iyagu ma arkaysa macnihii ay kula leeyihiin, saasaa ku hoos dugan.
Sax, waa run. Waxaan rabaa, fiiri, waa runta Aadan, waxaan dareemi karaa, fiiri, annaga Kenya waad og tahay ilaa maxkamaddii inta ka horeysa oo dhan inay buunbuuninayso, ilaa maxkamadda kadib ay dhahaysay 1 inch wadhi ma dhiibayno. Waxaan ku yidhi inta deganaan ku yidhi qabiil kasta ay yihiin taasay ku doodayeen. Fiiriya, waxaan ku yidhi ay Instagramow meel kasta la fadhiyeen, waa ifaan sooma annaga, laakiin Soomaali rootiya ceyrinayna hebel muxuu yidhi, qabiil hebel maxay dheheen aan ku jirna. Fiiri, xaqiiqda markaan kuu sheego waayo, ma ifahanta? Marka walaalow, meeshaan wax la yidhaha Soomaali ma jirto. Soomaali waa dhimatay, beri horay dhimatay, 30 sano ka horeyna god galeen. Runta markaan kuu sheego waayo, godka say uga soo bixi lahayn waa labadan jid basa: waddanka ha iibiyaan, hana ka dhaqaaqaan.
Aad baad u aad baad Aad baad u mahadsantahay.
Ma ifahanta? Ma adaa mudan walaal.
Waayo, halkaasaan ku soo koobaynaa. Sustainable blue economy fahamkiisu aad u dhib badan yahay, laakiin waxaan u malaynaya haddaan nahay warbaahinta SMC, Southern Media Corporation, isla markaana macnihii Mayland aan nahay, xaqiiqada kama dambaysta ah fartaan idinka saarnay. Barnaamijkanna waxaa weeye dad fara badan oo ma arkaysa aqoon-yahanno ah inay ka hadlaan waa la rabay haddii siyaasiyiintii ay xumaadeen. Macnihii mayna ma taagna, maxaana ma taagna. Waxaa weeye Soomaaliya khayraadkeedii xaqiiqada ah ayaa khatar galay. Jiilasha soo socota, soo socda ilaa iyo 2000 iyo ma arkaysa macnihii labaat 30-ka ayaa la dejiyey barnaamijkan. Marka intaasna madaxa lagaaga taagnaanayo wixii ka dambeeyaba mar haddii Kenya ay dhaqaale hesho, ay kugu xoogaysato shidaalkaaga. Marka sustainable blue economy ama ka baxa dowlad Soomaaliyeeday, ama macnihii diracyaan noqonaynaa, baddeenna iyo berigeenna annagaa u talinna.
Macnihii sidaanaan ku soconaynaa, wax walboo nagu yimaada dhabarkaan u dhiganaynaa. Labadaa mid qaata. Waan idin salaamaynaa, jimco wanaagsan.
Anno hamardadiya malqabhang mirhan dareero maana maana laha magaaga haysado meel dheer ku koyi. Mooda mooda madi hadeeri mawluudka heshay hanjeedo maalitingnaha ing mama'ad malagiyi mindi in laboodi. Anno hamardadiya malqabhang mirhan dareero maana maana laha magaaga haysado meel dheer kokoyi. Mooda mooda madi hadeeri mawluudka heshay hanjeedo maalitingnaha ing mamaad malagiyi mindi in laboodi. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley lii aray maankaygadami emurga hadey hamiinkii maana daraada maanayhu maanya fuulka muyduwaye. Mabamooda sooley lii aray maankaygadami manamooda sooley lii aray maankaygadami emurga hadey hamiinkii maana daraada maanayhu maanya fuulka muyduwaye. Morogtung murugtung hayta mihnoodung iyo maanshareerkung mugdugunka magogada maskantey lawariigsadaasu. Madagaa umutoysidi mafiladaane masaa'ibtuhoy adaley bahakin muraade maanamowlama in la tuugto. Morogtung murugtung hayta mihnoodung iyo maanshareerkung mugdugunka magogoda maskantey lawariigsadaasu. Madagaa umutoysidi mafiladaana masaa'ibtuhoy adaley bahakin muraade maanamowlama in la tuugto. Mamooda sooley lii aray maankaygadami manamooda sooley lii aray maankaygadami murga hadey hamiinkii maana daraada maanayhoy maanya fuulka muyduwaye. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley lii aray maankaygadami murga hadey hamiinkii maana daraada maanayhoy maanya fuulka muyduwaye. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley Lii aray maankaygadami murgahadey hamiingihi maana daraada maanayhu manya fuulka muyduway manya fuulka muyduway.